Soomaalinimadeeda waxa caddeyn buuxda kaaga filan inaan luuqadeeda aan ku hadlaayo, dalkaygana si nabada u joogto, adna ay igaga wareysanayso.
Qabiil kale ma joogo oo gaale ah, qabiil kale ma joogo oo ajaanib ah. Wixii jooga Soomaali waay. Haddii Soomaali meel walba joogo, gobollada ilaa degmooyinka oo isdhammaynaysa oo qor isu iibsanaysa, dowladnimada in dhalata la rabo.
Waxaan taagan beelaha Sheekh Ibraahim ee duleedka magaalada Muqdisho. Bulshada inta badan waxaa weydiinayna su'aalo ku saabsan Soomaali inaad tahay maxaa caddaynayo, iyo haddii madaxweynuhu uu ku hor fadhiisto ee wax codso ku dhaho, maxaa codso lahayd? Bulshada ku dhaqan tabeelaha Sheekh Ibraahim ayaa su'aalahaas la dhex qaadnay mikrofoonka Himilo Soomaali TV.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto, madaxweynaha iyo intii mas'uul ah waxaan ka codsanayaa, haddaan nahay Soomaali, inta qabiil kale ma joogo oo gaale ah, qabiil kale ma joogo oo ajaanib ah. Wixii jooga Soomaali waay. Haddii Soomaali meel walba joogo, gobollada ilaa degmooyinka oo isdhammaynaysa oo qor isu iibsanaysa, dowladnimada in dhalata la rabo, saasaan ka xumahay. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa in Soomaali mid ay noqoto, ay midowto, dagaalka la joojiyo, dilka la dhaco la reebo. Madaxweyne haddaad tahay, waxaan kaa codsanaynaa baadiyaalka, degmooyinka, tuulooyinka, meeshii baadiyada qabiil qabiil, qeyb qeyb alusu dhammeeyo hayaa. Meeshii saas lagu dhammaynaya, dowlad lama iska dhowaanaysa. Mas'uul horena waa soo maray. Annaga Soomaaliyaan ahay, luuqadeedaa ku hadlaa, Soomaaliyaan ahay, diinta iyo dalka iyo dadweynaha. Waxaan ka codsanayaa in olaadan oo dhibaatadan waddanka jira inaan madaxweynaha hortag iyo dadaal in laga sameeyo aan ka codsanayaa, saasaan ka codsanayaa. Maxaa uu baaqayaa in nabadgelyo oo lagu ganacsado, nabadgelyo in lagu hooydo, nabadgelyo oo qalbiga lasu furaan rabaan. Dagaalka dhibkaan badan, dhibaatadan magaalada ka jirta oo intaas in la daayaan rabaa aniga.
Dee Soomaalina ahay, dalkaygaa joogaa. Meesha muuqaalkan igaga duweysid waa dalkayga. Inaan Soomaali ahay, luuqadeeda aan ku hadlaayo caddeynayso. Soomaalinimadeeda waxa caddeyn buuxda kaaga filan inaan luuqadeeda aan ku hadlaayo, dalkaygana si nabada u joogto, adna ay igaga wareysanayso. Madaxweynaha waxaa ka codsanaa, middaa ka codsanaya waxay tahay inuu dalkan, maadaama hadda uu dal xoreeya u yahay, inuu dalka si nabada siduu ku socday si ka fiican uu noqdo, insha Allah. Hadda maadaama dalkii uu arrimo oo iska xasaasi ah uu maraayo, midaasna ka hadla diyaar ma ogi, laakiin waxa keliya ka codsana waxay tahay inuu dalka uu nabad noqdo. Codsi kale, dabcan TikTok la xiraa la sheegaya, laakiin maadaama TikToker ana anaga iska dhalinyaro ana, inuu TikTok aaladaasna unoo dhaafo. Wallaahi ana TikTok horta wax dhibaa uma arko, sababtoo ah waa meel iska funny ah, qof walba talentigiisa uu kusoo bandhigo. Mideeda kalena waa shaqo abuur dhalinyaro oo dowladdii maanta shaqo gooni oo dhalinyaro u samaynaysa ma jirto, laakiin waa shaqo abuur dhalinyaro ay niyaddooda ayaga akoon ahaan asaasteen. Oo mideeda kalena waxay si joogta ah u joogi karaan dalkooda oo si nabad ah ugu joogayaan, waana shaqo abuur qaas u ah.
Raxmaan Xasan Ceenab, Himilo Soomaali TV.